Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Walow yucajilu allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'ana fii duqyaanihim yacmahuun. Caawa insha Allah waxaan ka bilaabaynaa tafsiirka aayadda 11aad min suurati Yunus, aayadda 11aad ee min suurati Yunus. Walow yucajilu allahu, hadduu Alla u dadejin lahaa, linnaasi dadka, ashara sharta iyo xumaanta iyo ciqaabka, isticjaalahum degdegooda oo kale, bilkhayri sida khayrka loogu dedejiyo oo kale hadduu shartana ugu dedejin lahaa, laqudiya ilayhim ajaluhum, ajashooda iyo waqtigoodaba waa la xukumi lahaayo, waa la halaagi lahaa wey. Ee fanadaru aladiina, kuwii waan ka tegaynaa, laa waan daynaynaa, laa yarjuuna aan rajaynaynin, liqaa'anaa la kulankayaga, iyagoo ahlu iimaan inay nala kulmaan aan rajaynaynin, fii tuqyaanihim iyaga oo qooqooda, yacmahuuna dhex ku indhaa ku dhex wareersan, yacmahuuna hagabsan, wareersan. Waxaa la qofku isagoon waxba arkaynin markuu socdo. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan macnaheedu waxa weeye Rabbi ludfigiisa iyo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mid a annahu laa yastajiibu idaa dacuu calaa anfusihim, markay naftooda habaarayaan iyo xoolahooda iyo caruurtooda ma ka yeelo. Sharka markay u yeeranayaan ma ajiibo. Markay xanaaqsan yihiin ayay marmar habaarka noocaasa ishabaaraan, lagama yeelo. Kamaa sida uu markii ay wax baryayaan u ajiibo, yacni u ducaynaya naftooda iyo xoolahooda iyo khayr markay u rabaan, sida loo ajiibo markan ay habaartamayaan looma ajiibayo. Hadday dhici lahayd in loo ajiibo mar alla markay habaartinamaan habaarkooda uu soo degdego oo la yeelo, waba la halaagi lahaa. Afxumadooda iyo edabdaradooda iyo aflagaadadooda maba ayna joogin. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: laa tadcuu calaa anfusikum, war hooy naftiina ha habaarina. Laa tadcuu calaa awlaadikum, war caruurtiina ha habaarina. Laa tadcuu calaa amwaalikum, war xoolihiina ha habaarina. Laa tuwaafiquu min Allahi saaca fiiha ijaaba, si aydan u waafaqin oo aydan ula kulmin saacatu lijaaba oo fayastajiiba lakum, Ilaahay waa idin yeelaya. Haddii saacatulijaaba aada la kulantaan ood naftiinna iyo xoolihiinna iyo caruurtiinna habaartaan, saacaddaas aad la kulmaysaan, habaarkuna waa idinku dhacaya. Markaa samaynina. Waxaa la yidhahdaa macnuhu waxa weeye, si aan u fahamno, walow yucajilu llahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri oo kale, qowlu linsaani liwaladihi, qof dhahaya caruurtiisii ku dhahaya, ow maalihi markuu xanaaqo, allaahuma laa tubaarik fiih, Ilaahu ha barakayn. Alla idinma barakeeyo. Sida waarta dadku aflagaadadka carruurtooda iyo say u habaaraan, balaaya kugu dhacday oo Alla kuma barakeeyo oo kan kugu dhaco, kan kugu dhaco, waa la tirinaya. Walacna qaar baa kusii daraya, lacnad ku dhacday. Haddaba falow yucajilu lahum alistijaabata fii dalika, hadduu Alla u dedejin lahaa yeelidda arrintaa, kamaa yustajaabu lahum fi lkhayri, sida khayrkaba loogu ajiibo, lahalakum uu halaagi lahaa, adduunkaba may joogin. Waa sidaa marka maa walow yucajil allaahu, hadduu eebbaweyne hadduu u dedejin lahaa, linnaasi dadka, ashara sharta hadduu usoo dedejin lahaa, baryadooda intii laga aqbalo haddii loo soo dedejin lahaa, isticjaalahum bilkhayri, sida khayrka ay u degdegsadaan oo kale shartana haddii loogu soo dejin lahaa, laqudiya waa la xukumi lahaa, ilayhim iyaga, ajaluhum waktigooda, halaagoodaaba dhici lahaa. Allah marka muxuu yihi? Fanadaruu, waan ka tegaynaa, waan daynaynaa, Aladiina kuwa laa yarjuuna aan iyagu quudaraynaynin liqaa'anaa la kulankayaga, fii tughyaanihim iyagoo qooqooda dhexdiisa yacmahuuna ku hagabsan ama ku dhex wareersan, kaasay ku dhex wareersan yihiin, ku dhex jiraan, waa u daynayna. Marka way soconaya, istidraaj baa la yidhaha. Marka iyo qofka in la sugo isagoo xumaan ku jira, laiska daayo, xumaanta ha wato ha wato. Marka maxaa meesha ka dambeeya? Xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ina Allaha la yumli lildaalim, Ilaahay qofka daalimka wuu sugaa, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, markuu qabto laakiin ma fakiyo. Waidaa massa alinsaana, haddii insaanka uu taabto adduru, in badan insaan marka leeyahay gaaladaa lagu wadaa oo qofkaan ahlu iimaanka in baa qaabkan u dhaqma. Waidaa massa alinsaana, haddii insaanka bini aadamka adduru dhib taabto, dacaanaa, Allah wuxuu uhi anaguna baryaa, lijanbihi calaa janbihi, isagoo dhinaciisa u yaallo u jiifuuna bari, aw qaacidan isagoo fadhiyuuna bari, aw qaa'iman isagoo taagan buuna bari. Falamaa kashafnaa, markaan faydno, canhu isaga durahu dhibkiisa markaan ka qaadno, intuuna baryo aanu ka qaadno, mara wuu socon, kaan lam yadcunaa, sidii isagoon badna baryinba, ilaa durin dhib oo masahu taabto. Markaan saa uga siibnaba horuu ka dhaqaajin. Kadalika sidaasaa zuyina loogu qurxiyey lilmusrifiina kuwa xadgudubka badan maa shay kaanuu ayaan yacmaluuna kuwa camal fala. Musrifiin waxay camal falaan baa saa loogu qurxiyaa. Allah subxaanahu wa tacaala can ilinsaan iyo qalaqiisa iyo xanaaqiisa iyo waxayntiisa markii dhib uu taabto, waidaa masahu sharu faduu ducaain cariid buu Alle leeyahy subxaana. Dhib hadduu taabto waa baryaya, cabaadkiisaa baxaya, lagama joogayo kathiiru. Marka wuu wax badan buu Ilaahay yuu tuugaya, cabaadaya, laga seexan maayo. Jazac iyo qalaq waa ku dhic iyo argagax iyo ducaduu badinaya. Ilaahu naga fay, Ilaahu dhibka naga bixi, hadduu kan maanta i dhaaf dib ma laygu arkaya. Haddii uu dhaafo oo dhibkii hal mar laga qaado, kaa lam yadcunaa ilaa durin mas, waaba ninaan weligiiban aan dhibaata soo marin oo kale u dhaqmaya. Ayib, kadalika zuyina lilmusrifiina maa kaanuu yacmaluun. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: cajaban liamri lmu'min, le mu'minka arrintiisu waa la yaab. Cajaban liamri lmu'min, mu'minka arrintiisu waa la yaab. Qadaa Ilaahay qado ma xukumo, laa yaqdi allaahu lahu qada'an ilaa kaana khayran lahu. Haddii uu wax uun loo xukumo oo loogu talagalo, mu'minka khayr bay u tahay. In asaabatu daraa'un fasabara kaana khayran lahu. Haddii dhibaata ay ku dhacdo oo uu sabro, khayr bay u tahay. Haddii in asaabatu sharaau dhib ay ku dhacdo fashakara uu shukriyana, kaana khayran lahu, khayr bay u tahay. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'miniin. Arrintaas muminiinta unbaale, qof mumina unbaalata. Maxaa jira muminku kuwan kale meeshay dhibaato ka tirsanayaan oo banay u dhacday oo kan layma ajiibin oo muminka haddii dhibaata ku dhacdana wuu sabri, haddii wanaag uu helana wuu shukrin, labadaas u dhexeeya. Waidaa massa alinsaana, haddii insaanka ay taabato adduru dhib hadday taabato, dacaanaa waana baryaya, lijanbihi isagoo dhinaciisa u yaalla, aw qaacidan ama isagoo fadhiya, aw qaa'iman ama isagoo taagan. Falamaa kashafnaa canhu, markaan isaga ka faydno, durahu dhibkii haystay, mara waa soconayaa, waa tegayaa, waa dhaqaaji, kaan lam yadcunaa ilaa durin masah. Waxaabad moodaa inuusan soo marin, waaba ninaanna baryinba, waaba ninaan dhibaataba soo marinba. Kadalika zuyina, sidaasaa loogu qurxiyaa, lilmusrifiina kuwa xadgudubka badan, maa kaanuu yacmaluuna waxay camal falayaan. Walaqad ahlaknaa, Rabbi wuxuu yihi marka waa halaagnay, alquruuna ummadihii hore waanu halaagnay. Alquruuna quruun baan halaagnay, ummado.
Oo min qablikum idinka horreeyey, lamaa dalamuu markay shirki ku dhaceen. Dulmigan ina shirka la dulmun cadiim. Markay shirki ku dhaceen baanu halaagnay, oo wajaa'athum ay u timid rusuluhum rusushoodiina ay u timid bilbayinaati xujooyin cadcad ula timid. Wamaa kaanuu ma aynan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeyana ma noqonin xaqa rumeeya. Kadalika sidaasaan najzi ku abaalmarinaynaa alqowma qowmkii almujrimiina ee dembiilayaasha ah. Uma jacalnaakum waan idin yeelnay khalaa'ifa fi lardi min bacdihim, khalaa'ifa kuwa ka bedel noqonaya. Khaliif waxaa la ruux bedela fil ardi dhulkan min bacdihim kuwii hore ayaad idinku bedel ka tin uga dambaysaan. Linandura si aanu u fiirino kayfa tacmaluun, bal waxaad samaysaan baan fiirinayna, waxaad samaysaan baan fiirinayna. Allah wuxuu inoogu warramay camaa axalla bilquruuni almaadiya, wax quruuntii hore waxa ku dhacay, takdiibkii ay beeninayeen rususha, wixii rusushu ay ula timid, aayadihii loo keenay, xujajkii cadcadaaye la keenay, iyo inuu kuwan istikhlaaf ku sameeyey maanta lala hadlay oo Qureysheed kuwii hore rushe ay ka joogaan. Rasuulku waa kiilaasal marka wuxuu fiirinayaa wax la sameeyo. Ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu way macaanta waana cagaar. Labadaa shay waa laba shay oo waxaa la yidhi dadku jecel yihiin. Cagaar buu shaygu hadduu yahay, macaanna uu la socdo, indhaha iyo hungurigaa jecel. Adduunyadu waa sida waxaan la isugu dilaayo ee looga soo noqon layahay ee looga dhargilayahay ee ninka adduunka ugu taajirsan oo caawa u seexan layahay. Waxaas waxa weye adduunku waana dhalaal, waa laba shay oo midna naftu hungurigu jecel yahay, midna indhuhu jecel yahay. Waa doog waana macaan. Wa ina allaha mustakhlifukum fiiha, taasuu Ilaahay idinka khaliif idinka dhigo oo bedel idinkaa maanta jooga. Fanaadirun kayfa tacmaluun, wuxuu fiirinayaa marka waxaad samaysaan buu fiirinayaa Rabbi subxaana wa tacaala, waxa uu dadkani sameeyaan. Marka dardaaranadiis waxaa kama fattaqu dunyaa wattaqu nisaa, wuxuu iska ilaaliya adduunyana iska jira, yayna idin fadnaynin adduunyo, dumarna yayna idin fadnaynin. Ayib, fa ina awala fitnati bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil fitantoodii ugu horreysay, kaanat min annisaa, dumarka ah. Marka labadaasay dee ragna ku fidnoobaan, qaar dumar ku fidnooba iyo qaar adduunya ku fidnooba unbay. Ayib, taasaa la yidhi oo khaliif haddaad ka noqotaan saasaa la. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lard, istakhlafa Ilaahay baa marka idinka khaliif idinka dhigay oo adduunka idinkaa maanta jooga, wuuna la fiirinayaa. Marka waana kii rasuulka adduunkan yani idinka baqi maayo faqri iyo waxyaabaha, laakiin waxaan idinka baqayaa tanaafus aada ku gashaanoo ku halaagsantaan sida kuwa hore ku halaagsama. Ayib, walaqad ahlaknaa waan halaagnay alquruuna ummado min qablikum idinka idinka horreeyey, lamaa dalamuu markay shirki iyo dulmi ku dhaceen, oo wajaa'athum ay ula timid rusulhum rusushoodii bilbayinaati xujooyin cadcad bay rusushu ula timid. Ayib, wamaa kaanuu ma aynan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeyana ma noqonin, bayinaadka iyo xujooyinka cadcad way diideen. Kadalika Rabbi wuxu uhi sidaasaa najzii u abaalmarinaynaa alqowma qowmkii almujrimiin ee daacada Ilaahay ka baxay ee mujrimiinta ah. Uma jacalnaakum waxaan idinka yeelnay idinka khalaa'ifa fi lard, dhulkan kuwa bedel u jooga oo qolyihii hore bedelay baanu idinka dhignay. Min bacdihim iyaga ka gadaashood idinkaa dhulka laydin keenay. Linandura si aanu u fiirino kayfa tacmaluun, bal waxaad idinku samaysaan baa la fiirin, ma waddadoodii baad maraysaan mise waad ka leexanaysaan. Waidaa tutlaa marka la aqriyo calayhim korkooda aayaatuna aayaadka yaga bayinaatin iyagoo cadcad, qaala aladiina kuwii waxay odhan laa yarjuuna aan quudaraynayn liqaa'ana kulanka iyaga kuwaan quudarayn, yani kuwaan ahlu iimaanka ahayn weeye.
Yaa waxay leeyihin iiti, bal keen, noola imo, keen, biqur'aanin, qur'aan noo keen, oo gayri haadaa, kan aan ahayn, qur'aan kale oon kan ahayn keen, aw badilhu, ama soo bedel, ka naftiisa wax ku soo bedel. Qul, waxaad dhahdaa, maa yakuunu, ma ahaanin, lii aniga, an ubadilahu, inaan bedelo, oo min tilqaa'i nafsi, anigu aan si ahaantayda shaksiyan u bedelo ma samayn karo. In attabicu, maa attabicu, anigu ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wax aniga la ii soo waxyoodo un baan raacaa. Innii anigu akhaafu, waan baqayaa, in casaytu, haddaan caasiyo, rabbi, rabbigay aan caasiyo, waxaan ka baqi cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadiimin, oo weyn, maalin weyn cadaabkeed baan qiyaama iga dambaysa. Qul, waxaad dhahdaa, low shaaa Allahu, hadduu Alla dooni lahaa, hadduu Rabbi dooni lahaa, maa talowtu, ma aqriyeen, calaykum, korkiina kuma aqriyeen. Hadduu Alla ay kamid tahay iraadadiisa inaanun Allaba doonin, maba idinku aqriyeen. Walaa adraakum bihi, qur'aankana idinma ogeysiiyeen. Faqad labithtu, waan joogay, fiikum, dhexdiina, cumuran, cimri iyo xilli baan joogay, muddo, min qablihi, qur'aankan ka hor ee afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn? Bimacnaa miyaydaan wax beena maigu aragteen wey, maigu ogeydeen? Maxaad igu taqiineen? Muddaan idinla noolaa, 40 sanaan jiray, weligiin wax beena maigu taqiineen? Haddaba haddaydan igu aqoon, afalaa tacqiluun, war miyaydaan caqli lahayn? Miyaydaan eran inaan waxaanan u wadanin oo jeebkaya ka iman miyaydaan dareysan? Allah subxaana wa tacanudka kufaarta iyo mushrikiin Qurayshida iyo jaxdigooda iyo madax adeygooda ayaa halkan lagu noo keen bilan qur'aan aan kan ahayn keen ama ka naftiisa soo bedel. Laakiin meel adag ku xidho waxaa la yidhi in attabicu maa yuuxaa ilaya, anugu waxan waaba la ii keeno, anu wax ma keeno, anu si ahaantayda wax ma keeni karee, wixii la ii keeno oo la ii dhiibo unbaa la ii waxyoodaan keenaa. Midda kale, muddaan idinla joogay, ma wax beenaad igu aragteen? Haddii aan alla dooni lahaa, lastu ataqawalu min cindii, iftiraa iyo beenna maaha. Idinku waxaa tihiin caajizuuna can mucaarad. Marka shaygan shay aad diidi karaysaan ma waa shay Ilaahay wato wey. Sidqigayga iyo runtayda iyo ammaanadeydana waad ogtihiin, anigoo yar baad itaqiineen. Faqad labitu fiikum cumraan, muddaan idinla joogay, miyaydaan caqli lahayn? Xaqa iyo baatilka, afalaysa lakum cuquulun, miyayna caqli aad ku kala garataan baatilka iyo xaqa aydahay? Waxyaabaha rasuulka inuu ogaayeen inuu run sheegay daliilu ah Hiriqle, laba qiso. Hiriqle markay u tageen Abi Sufyaan iyo ciidanka dadkii uu watay, su-aalo badan buu weydiiyey Hiriqle, soo maaha? Xadiiskii Bukhaari, su-aalo badan buu weydiiyey. Waxaa kamid ah su-aalaha uu weydiiyey: hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaala? Waxaan hadda uu sheeganayo oo nabinimada intuusan sheeganin ka hor been ma ku tuhmaysan jirtoona ma ku taqiineen? Qaala Abu Sufyaan baa wuhi, faqultu, waxaan ihi: laa, maya, maya, kuma aanaa tuhmaysan jirin. Abu Sufyaanna maalintaa mushrikiinta isagaa madax u ahaa, wuxuuna ictiraafay inuu runloo yahay rasuulku sal alla alay slam. Waalfadlu maa shahida bihi alacdaa baa la yidhahdaa. Fadligana waa wixii cadowgaagu qiro. Laba qolo is hayaa, haddii qola ay tiraa wallahi ninkaa waa naqaanaayo, ninkaa been laguma yaqaano, yacni cadowgu wuxuu kuu qirabaa ugu fiican. Hiriqle ictiraaf wuu ictiraafay wax beena. Hadda waan kasoo maqannahay bui, wuxuu samayn ma ogi, halkaa intaasa ii suura gashay buu yidhi baa la yidhi. Yani meel kale wax ka geliyo wuu waay rasuulka. Hadda cahdi baan ku jirnaa, wuxuu samayn ma ogin, laakiin weligii hore been kumanaan. Taasi waa arrimaha tusi iyagu xitaa ku ogaan inuu Maxamedulamiin. Marka labaad, markii Jacfar bin Abi Taalib iyo jamaacadiisa ay dhulka Xabashida tageen oo boqorkii Najaashi iyaguna u tageen, wuxuu yidhi Jacfar baa la waraystay oo boqorkii baa waraystay, bal ka warran ninkan. Wuxuu.
Wuxuu uhi: bacatha Allahu fiina rasuulan, Ilaahay rasuul buu noo soo diray, nacrifu sidqahu wa nasabahu, waa ninaanu runtiisa iyo ammaanatahu garanayn, ammaanadiisa iyo runtiisa iyo qoyskiisaba waa naqaana, wuxuu galayo wuxuu gudaa ogna. Marka labaduba sida muddaan idin dhex joogay, 40 sana, 40 sano ayuu la joogay. Marka 40 sano waad igu barateen, wax beena ma igu aragteen. Waidaa waqtigii tutlaa la aqriya calayhim korkooda aayaatunaa aayaadka iyagii lagu aqriyo, bayinaatin xaalayihin aayaduhu kuwa cadcad, yaa qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan laa yarjuuna aan rajaynayno oon quudaraynaynin liqaa'ana la kulankayaga, i'ti biqur'aanin bay dhahayaan, qur'aan keen oo gayri haadaa kan aan ahayn, aw badilhu ama soo bedel, isaga naftiisa wax ka soo bedel. Qul waxaad dhahdaa maa yakuunu ma ahanin lii aniga an ubadilahu inaan bedelo ama qur'aan keeno min tilqaa'i nafsi, anugu si ahaantayda uma keeni karo. In attabicu maa attabicu, anugu ma raacayo ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyoodo uma raacaa. Innii anigu akhaafu waan baqayaa in casaytu rabbi haddaan rabbigay caasiyo cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan ka baqay, cadiimin oo weyn. Qul waxaad dhahdaa low shaaa Allahu hadduu eebbaweyna dooni lahaa maa talowtu maba aqriyeen calaykum korkiina, walaa adraakum bihi idinmana ogeysiiyeen. Faqad qur'aanka bihi waa qur'aankii, faqad labidtu waan joogay fiikum dhexdiina cumuran xilli cimri waqti baan joogay muddo min qabli qur'aanka hadda intaana sheegan oona keenin ka hor baan muddo joogay, mana aydan ugu arag weya been. Haddaba afalaa tacqiluuna miyaydaan caqli lahayn? Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman iftaraa qof been abuurtay cala Allaahi eebbaweyne kadiban been, aw amase kadaba biaayaati ama aayaadkiisa beeniyey. Inahu arrinku waxaa weeye laa yuflixu lmujrimuun, mujrimiintu ma liibaanaan, meelay ku yimaadaanba mujrim ma liibaano. Ayib, waxyaabaha cajabta badan waxaa ka mid ah rasuulka sala allah alay wasalam, yani wuxuu aha Cabdullahi ibnu Salaam. Cabdullahi ibnu Salaam baa u yimid rasuulku inuusan beenaalo ahayn, beenna aqoonin. Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu aha xabri yahuud ah oo caalimu diintooda aada u yaqaana kitaabka Towraat. Markaan arkay wuxuu yihi wejigiisa inahu laysa birajuli kadaab, rajulu kadaabun ma ahan, biwajhi rajulin kadaab, nin beenaala ah wejigiisa kama muuqanin. Wixii ugu horreeyey oon ka maqlayna wuxuu aha isagoo dhahaya rasuulka markaan saa ugu imid oon dhegaystay: yaa ayuha annaas ifshu salaam waatcimu acaam wasaluu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Xadiiskaasoo akrinay, yani war salaanta faafiya, dadka salaama, war cuntada iyo bixiya oo sadaqaysta, war raximka iyo qaraabada xidhiidhiya, war habeenkii tukada xilli dadku hurdaan, jannadaad gelaysaa, nabadgelyaad ku galay intaa haddaad samaysaan. Marka nin la odhan jiray Damaam ibnu Thaclaba oo wafdi la socday baa isaguna u yimid. Xadiidka Imaam Muslim soo saaray, rasuulku u yimid sala allah alay wasalam. Markuu u yimid baa wuxuu ku yidhi, isagaaba interview ka qaaday rasuulkiibuu interview ka qaadaya, su-aaluu weydiiyey. Wuxuu yihi: man rafaca hadihi samaa? Maxamedow, samadan yaa kor yeelay, cirka yaa halkaa geeyey? Wuxuu yihi rasuulku: Allah. Qaala wuxu uhi: waman nasaba hadi ljibaal? Buurahana yaa qotomiyey? Qaala wuxuu uhi: Allah. Qaala wuxu uhi: waman sadaxa hadi larda? Dhulka yaa fidiyey? Qaala wuxuu uhi: Allah. Qaala wuxu uhi: fabiladii rafaca hadihi asamaa wa nasaba hadi aljibaal wa sadaxa hadi alard, waxaan ku dhaartay Allaha samadan kor yeelay ee buurahan qotomiyey ee dhulka fidiyey, Allahu arsalaka ila annaasi kullihim, ma Ilaahay baa kusoo diray? Ha, Ilaahay miyaa kusoo diray? Qaala wuxu uhi: Allahuma nacam, haa. Uma sa'ala, wuxuu weydiiyey salaada iyo zakada iyo xajka iyo soonka, mid walbana wuu dhaarinaya. Allahu ma Ilaahay baa saa buu dhahay? Rasuulkuna haa buu odhanaya. Mid kalba markuu dhameeyey uu interviewga ka qaaday, Baa wuxuu yidhi: sadaqta waladii bacahaka bilxaqi, allihii xaq kula soo saaray baan ku dhaartee, laa aziidu calaa dalika walaa anqus, waxna ku dari maayo intaa, waxna ka ziyaadin maayo. Intaa soomka iyo salaada iyo zakada iyo waa arrinta arkaanulislaamkii wey. Intaa anugu waxna ku dari maayo, waxna ka jir. Rasuulku wuxuu yidhi: aflaxa in sadaqa, hadduu ka run sheego wuu liibaanay, weliba riwaaya kale inuu jannadu gelaya. Marka waxyaabaha la yihahdo yani acmaasha waaweyn waxa la arkaanulislaamka, Ilahay wuxuu ugu jecel yahay qofka in lagu dhawaado faraa'idda. Sunnaha waxaa ka muhiimsan faradkii inaad tukato. Wax ugu fiican waa faradkii. Ayib, marka faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa, qofka been abuurta, cala Allahi eebbaweyne, kadiban, been ku abuurta, aw kadaba biaayaati, ama aayaadkiisa beeniya. Inahu arrinku waxaa weeye laa yuflixu lmujrimuun, mujrimiintu ma liibaanaan. Meeluu ku yimaadaba mujrim ma liibaanayo. Ayib, wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, eebbaweyne sokadii, maa laa yaduruhum, waxaan dhibaynin, walaa yanfacuhum, aan anficina haynin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, haaulaa'i, kuwaas, shufacaaunaa, waa ergadayadii, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa kuwana nooga ergeeya. Qul, waxaa dhahdaa, atunabbi'uuna Allaha, warma Ilaahay baad uga warramaysaan, bimaa laa yaclamu, wuxuusan ogeyn, fi samaawaati, samaawaadkiiyo, walaa fi lard, dhulka iyo cirka wuxuusan ogeyn maad Alle u sheegaysaan? Subxaanahu, eebba nasahnaa, wa tacaalaa, eebba sare saree, camaa yushrikuuna, waxay shirkiga la wadaajinayaan. Wamaa kaana annaasu, dadku ma ahayn, ilaa ummatan waaxida. Waagii hore laga soo bilaaba la min ladun Aadam ilaa Nuux calayhi salaam, oo 10 qarni ah, waa 1000 sano, ummatan waaxida, oo weliba waxay ahaayeen cala alislaami sida la yidhaahdo. Waagaa hore min Aadam ilaa Nuuxin dadku muslimiin bay wada ahaayeen. 10 qarni bay ahayd baa la yidhahda. Ibnu Cabaas iyo keyrkiis ay sheegayaan saasay ahayd ummatan waaxida. Faاkhtalafuu, way iskhilaafeen markii dambe. Walowlaa kelimatu, haddii la kelimad oo sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbiga xaggiisa, laqudiya baynahum, waa la xukumi lahaa, fii maa shayga fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, isku khilaafsan yihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku inkirayaa halkan mushrikiintii caabuday isaga la jirkiisa cid kale, ilaahye iyo asnaam samaystay, sheegayeyna inay shufaco u yihiin oo u gargaari doonaan Ilaahay agtiisa, waxaan dur iyo nafci midna aan lahayn, waxaan shayna iyagu aan awoodin bay haddana saa ku sheegayaan. Markaasaa waxaa la yidhi: yazcumuuna falaa yakuuna hada abadan. War ma Allaad uga warramaysaan wuxuusan ogeyn, kuwan inaynan ahayn wax maaragtay la caabudo? Ma Ilaahay baad u sheegaysaan wuxuusan ogeyn u sheegaysaan? Atukhbiruuna Allaha bima laa yakunu fi samaawaati walaa fi lard? Tanazaha subxaanahu wa tacala, Rabbi wuu ka nasahanya wax. Ayib, waxay shirkiga ugu samaynayaan haddii lalayahay kelimad, lowlaa kalimatun sabaqat min rabbika, ee walowlaa taqadama min Allahi tacala anahu laa yucadibu axada ila bacda qiyaami alxujati calayhi, yacni ilaa xujada lagu oogo wax layskama cadaabo. Marka xujadaa ilaa lagu oogo haddayn arrintaasi jiri lahayn, wa annahu qad ajala alkhalqa ilaa ajalin macduud, wakti baana loogu dibdho loogu talagalay, laqudiya baynahum fima ikhtalafuu fiih. Marka muuminiintana sucaddaa laga dhigi lahaa, gaaladana waa la halaagi lahaa, laakiin ajashooda lala sugayaayo dib baa looga dhigaya. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, eebbaweyne sokadii, maa laa yaduruhum, waxaan dhibaynin, walaa yanfacuhum, waxna aanu taraynin. Wayaquuluuna, waxay odhan, haaulaahi, kuwaasi, shufacaauna, waa kuwii nooga ergeynayay, cind Allaahi, eebba weyne, waa asnaamta. Qul, waxaad dhahdaa, atunabbi'uuna Allah, war ma Allaad u warramaysaanoo, bimaa laa yaclamu, wuxuusan ogeyn baad u sheegaysaan, fi samaawaati walaa fi lard, dhulka iyo cirka dhexdiisa wuxuusan Rabbi ogeyn maartaa ugu sheegtaan? Subxaanahu, eebba waa ka nasahanya, wa tacaala, waa sara maray Rabbi subxaanah, Camaa yushrikuuna, waxaad shirkiga ugu samaynaysaan waa ka nasahayn. Ayib, wamaa kaana annaasu, dadku ma ahaanin, ilaa ummatan waaxida, hal ummad bay ahaayeenoo sidaan nidhi isku xidhan oo wada muslimiin. Faاkhtalafuu, markaas dambe iskhilaafeen, oo bacda Nuux xilligiisii bay kale khilaafku yimid baa la yidhahdaa iyo wixii ka dambeeyey, oy muuminiin iyo kufaar noqdeen. Walowlaa kelimatun, haddii laleeyahay kelimad oo sabaqad hormarta oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, oo ah in ajashooda lala suugay, haddayna jiri lahayn, la qudiya baynahum, waa la xukumi lahaa, fii maa shayga fii dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafsan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa lagu soo dejiyo, calayhi korkiisa, aayatun aayad oo min rabbi, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Faqul, waxaad dhahdaa, inama algaybu, gaybku, lilaahi, eebba weynu u sugnaaday, ee fantadiruu, suga, inii anigu macakum, la jirkiina, min almuntadiriina baan ah. Sidaa ku dheh. Yaquulu haulaai alkafara almukadibuuna almucaaniduuna lowlaa unzila calaa Muxamedi aaya min rabbi. Haddii Maxamed aayad lagu soo dejin laha, aayadda maxay ula jeedaan? Aayad waaba lagu soo dejiyo, boqolaal aayadood baa lagu soo dejiya. Miday rabaan waxa weeye aayado sidii reer Thamuud oo kale, hashoodii oo kale, ushii oo kale, qaabkan baa lagu soo dejiyo bay leeyihiin. Marka tabaaraka aladii in shaa jacala laka khayra min dalika janaatin tajri min taxtiha alanhaar wajcal laka qusuura, bal kadabuu bisaacati wactadna liman kadaba bisaacati saciira. Marka iyaga aayado waa lagu soo dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin tay rabaan baa waxay tahay, waxaad ku tidhahdaa inama algaybu lilah, qeybka iyo cawaaqibta iyo umuurta maqan Allah iskale, suga, aniguna waa idinla sugaya. In kuntum laa tu'minuun xataa tushaahidu, ilaa aad ka aragtaan waxa dhici doona aada aragtaan, suga, aan isla sugna weeyaan. Ayib, wayaquuluuna, waxay odhanayaan, lowlaa unzila, hallaa unsila, maa lagu dejiyo, calayhi korkiisa, aayatun aayad oo min rabbi, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Faqul, waxaad dhahdaa, inama algaybu, gaybka waxa og, lilaahi, ilaahay buu sugnaaday, ee fantadiruu, suga, inii anigu macakum, la jirkiina, min almuntadiriina, kuwa sugayaa ku jira. Waidaa adaqna annaas, haddaan dadka dhadhansiino, raxmatan, raxmad, min bacdi daraa'a, dhib kadib oo masatun taabatay, dhibaato ku dhacday kadib hadday raxmad uga dambayso, idaa markaaba lahum waxaa u sugnaaday makrun, dhagar. Haa, dhagar bay leeyihiin. Makrun fii aayaatina, aayaadka iyagaasay dhagrayaan, wax samaynayaan. Qul, waxaad dhahdaa, allahu, eebba weynaa, asracu, degdeg badan, makran, dhagarta. Ina rusulanaa, rusushayadu, yaktubuuna, way qorayaan, maa tamkuruuna, waxaad makrinaysaan ood maleegaysaan, rusul baa qoraysa. Ayib, huwa eeba alladii waa macbuudkii yusayirukum idin socodsiinaayay fi lbari waalbaxri, bad iyo beriba Ilaahay baa idin socodsiiyo awooddaale. Xataa idaa kuntum, markaad ahaataan, filfulki, doomaha, oo wajarayna ay idinla socdaan oo bihim iyaga biriixin tayiba, dabayl wanaagsani doonta ay riixdoy qaado, oo wa farixuu biha, ay farxaan, yaa jaa-athaa, waxaa iman, riixun caasifun, dabayl kale oo dhaban baa ku imaan iyadoo doontii oo dhexda mari. Wa jaa-ahum lmawju, hir baa ku iman, min kulli makaanin, dhinac walba. Wadannuu, markaasay yaqiininayaan, annahum iyaga uxiita, in la hareereeyey, bihim iyaga, dhinac walba in laga hareereeyo, baddii dhinac walba ka soo kacday bay arkayaan oo yaqiininayaan. Uxiita bihim. Markaa maxay samaynayaan? Dacaw llaha, allay baryayaan, mukhlisiina lahu, iyaga oo u gooni yeelaya, addiina, cibaadada iyo baryada, cid kale markaas kusoo dhici mayso. Maxay dhahayaan? Qaa'iliina, waxay leeyihiin, lain anjaytanaa, allow haddaad naga badbaadiso, min haadihi tan, walle maanta middan haddaad naga badbaadiso, Lanakuunanna, waxaan ahaan doonaa, min ashaakiriina, kuwa kugu shukriya baanu noqon. Bal maanta ta naga badbaadi. Haye, maxaa dhici doona? Falamaa anjaahum, markuu ka faydo, ka badbaadiyo, idaa markaaba, fujaa'iya la yidhaha bay odhan jira culamadu, idaa markaaba hum waaba iyagii oo yabquuna gardaroonaya. Ayib, fi lardi, dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi, xaq la'aan. Yaa ayuha nnaasu, dadow, inamaa bagyukum, gardaradiinu, calaa anfusikum, naftiina unbay ahaatay, cid kale wax ma yeelaysaa. Mataaca alxayaati tamatacuu, raaxaysta weeye, ama tatamatacuuna, waad raaxaysanaysaan, mataaca alxayaati addunyaa, adduunyada dhow ee yar ee liidata nolosheeda un raaxaysta. Uma ilaynaa marjicukum, xagga iyagaad usoo noqon doontaa. Fanunabbi'ukum, waa idiin warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad samaynayseen baa marka laydinka warrami oo laydinku abaalmarin, laydinku jaazaynaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa idaa adaaqa annaas, sidiisaba dadka hadduu dhadhansiiyo raxmad, dhibaato ku dhacday ka gadaal haddii raxmad la dhadhansiiyo, rakhaa oo barwaaqadu waxay ka dambaysaa shiddada iyo abaarta kadib barwaaqa la galaa. Dhulka doog buu noqdaa markii uu abaari ay jirto kadib, matar iyo roob baa la helaa markii ay abaartu jirtay kadib. Markaaba makrigooda baa muuqanaya, oo maxaa laga wadaa? Istihzaa iyo takdiib iyo jees-jees bay gelayaan. Waidaa masa alinsaana duru dacaana lijanbi aw qaacidan aw qaa'im, wanaga hadda soo maray. Ayib, rasuulka waxaa ka sugan sala alla alay slam xadiiska Imaam Bukhaari Muslim, lagu fiirso, rasuulku salaad subax buu tujiyey oo roobna uu da'ay, habeenkii buu roob da'ay. Marka markuu tujiyey baa wuxuu uhi: "Hal tadruuna maada qaala rabbukum alleyla?" War ma ogtihiin Ilaahay wuxuu xalay yidhi, Rabbi wuxuu xalay yidhi yaa og? Qaaluu: "Allah rasuul aclam." Maxay dhaha? Ilahay iyo rasuulkaa garan. Qaala wuxuu yidhi, Rabbi wuxuu yidhi: "Asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafiru." Addoommahayga xalay waagu maanta wuu baryey qolo oo iyagoo mu'miniina iyo qolo kaafiriin ah. Fa amaa man qaala, qofka yidhi: "Mutirnaa bifadli illaah", Ilaahay fadligiisa nalagu roobeeyey iyo raxmaddiisa, fadalika mu'minun bi kaafirun bilkowkab. Kaasi anigu i rumeeyey, xidiga iyo waxyaabahaas cirka socdana wuu ku gaaloobay. Wa amaa man qaala, qofka yidhahda: "Mutirnaa binawi kada wa kada", laakiin qofka yidhahda waxaana lagu roobeeyey xidiga hebel, xidig hebel baa xalay hebel la fadhiyey, fadaaka kaafirun bi, kaasi wuu igu gaaloobay, mu'minun bilkowkab, dayax wuuna rumaysan yahay. Marka sidaasuu ummadeeda u kala saaray. Qul illaahu asracu makran wey. Haddii marka makri ay ku dhaqaaqaan, alla makrigiisaa ka degdeg badan baa leeyahy. Makriga waxaa laga wadaa in la tiigaajiyo, istidraaj iyo imhaal lagu sameeyo, in lagu sii socodsiiyo. Maalan nicam bayba sii gelayaan iyagoo eebdarro ku jira, waa lasii tigaajinaya, way soo badbaadeen, baddi waa laga soo koriyey, nicam kaley sii gelayaan, waa sii kibirkaasi kusii jirayaan. Laakiin mar baa la qabanaya. Allah ayaa yani dadka xifdiya, yusayirukum fi lbari walbaxri, intaba idinku socodsiiyo oo idinku xifdiya xaraasadiisa iyo bixaraasatii baad ku jira, Ilaahay ilaalintiisaa lagu wada jiraa. Marka halkaasaad ku jiraysaan. Doomaha marka la raaco, doontu ay socoto oy dabayshu intay qaado si fiican ay uga sii baxayaan bay farxad iyo rayrayn. Haddana waxoogaa kadib baa hirkii kusoo kacayaayo, markaasay kulligood Ilaahay u jeedsanayaan, waxayna yaqiininayaan cid kale oo maanta badbaadin karta inuusan jirin. Waidaa masakum duru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaahu. Wixii kaloo dhan baaba ka dhumaaya, sanam hebel iyo sanam hebel iyo markaa kugu soo dhici maayo. Falamaa najaahum ila lbari acradtum kana alinsaanu kafuura. Markaasay kulligoodna wada jeedsanayaan marka dambe. Ayib.
Haddaba binu aadamkii oo dhan oo loo yeeray waxaa la yidhi dhulka baqyi bay samaynayaan iyo gardarro ayay samaynayaan, baqyigaasna iyaga ayuu dhibayaa ee cid kale waxba ma gaadhsiinayaan. Xadiiskii rasuulka sal alla alay wasalam, ma habboona buuhi dembi oo kaga habboon ma jiro in qofka loo soo dedejiyo cuquubadiisa adduunka loogu soo dedejiyo, isagoo jiraan wax badan oo weliba aakhirana loogu kaydinayo, ilaa baqyiga iyo qatiicatu rixm, dulmiga iyo qaraabada oo la gooyo, labadaa cuquubadooda aakhire lalama sugo, adduunkaa lagu soo dedejiyaa. Ayb, waidaa adaqnaa, markaan dhadhansiino buu Rabbi yihi, annaasa dadka, raxmatan raxmad, min bacdi daraa'a, dhibaato kadib oo masatun taabatay, idaa markaaba lahum waxaa u sugnaaday makrun dhagar bay leeyihin, dhagar fal, fii aayaatina, aayaadkayagii waa istihzaa iyo jees-jees bay ku ciyaarayaan. Qul waxaad dhahdaa allahu eebbaweyna asracu deg deg badan makran xagga makriga, oo waa la daynayaa oo way sii lasii tigaajinaya. Ina rusulanaa, rusushayada yaa yaktubuuna qoraya, maa tamkuruuna, waxaad makrinaysaan oo dabagedinaysaan rusul baa qori. Huwa Eebe alladii waa macbuudkii yusayirukum idin socodsiinayey oo idin xifdinayey fi lbari waalbaxri, beriga iyo badda labadaba, xataa idaa kuntum markaad ahaataan fi lfulki ee doomaha dhexdeeda oo wajarayna ay socdaan bihim iyaga biriixin tayiba, dabayl wanaagsanna doonta ay wado, wa farixuu biha ay faraxsan yihiin, yaa jaa-athaa waxaa u imaanaysa riixun dabayl caasifun oo dhabanaysa, yani dabayl weyn oo xoog. Wa jaa-ahum waxaa imaanaya almawju, hir baa u imaanaya badda hirkeedii, min kulli makaanin, dhinac walbuu ka soo kici. Wadannu waxay malaynna loo odhaya, waa yaqiininayaan, waa yaqiintani, annahum iyaga uxiita in la hareereeyey bihim iyaga dhinac walba in laga jiro, baddii baa dhinac walba ka hareereysa. Markaasay dacawu llaha, eebbaweynay baryayaan, mukhlisiina lahu ddiin, iyagoo baryada ku gooni yeeli oon cid kale la wadaajinayn. Maxay dhaqaa'ilin iyagoo dhahaya? Lain anjaytanaa min haadihi, allow tan haddaad naga badbaadiso, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa shaakiriinta ah baanu ka mid noqon. Falamaa anjaahum markuu badbaadiyo, idaa markaaba hum waaba iyagoo yabquuna gardaroonaya fil ardi, dhulka dhexdiisii bay ku gardaroonaya, bigayri alxaqi, xaq la-aan. Yaa ayuha nnaasu dadow, innamaa bagyukum, bagyigiina iyo dulmigiina iyo gardarnadiinu, calaa anfusikum, naftiinay ku kooban tahay. Tatamatacuuna, waanad raaxaysanaysaan, mataaca alxayaati addunyaa, nolosha adduunkee dhow baad ku raaxaysanaysaan. Uma intaa kadib ilaynaa xagga yaga ayuu marjicukum, noqodkiinu ahaaday. Fanunabi'ukum, waan idiin warramaynaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad camal falayseen oo samaynayseen baan idiin warramaynaa. Inamaa mathalu xayaati dunya, adduunyada baa la rabaa marka in mithaal lagu sheego. Inamaa mathalu xayaati dunyaa, adduunyada nolosha adduunka masalkeedu wuxuu la mid yahay kamaa-in biyo anzalnaahu aan soo dejinnay, min asamaa'i, samada aan ka soo dejinnay, oo fakhtalata ku dheehmay bihi isaga nabaatu lardi, ardada iyo wixii aarankii ka soo baxayay, oo mimaa ya'kulu nnaasu walancaam, wixii dadku cunaya oo beerta qaybaheedii kala duwan, iyo walancaamu, xooluhu daaqi ay cunayeen. Xataa idaa akhadat alardu, ardadii dhulkii markuu qaatay uu noqday zukhrufahaa quruxdeedii, oo wazayanad ay isqurxisay, yacni zukhrufaha xaragadeedii iyo dhulku markuu qurux badan yahay oo laamuhu wada baxaan, marka xaragadeedii Iyo wazayana ay isqurxisay oo wadanna uu maleeyay ahluhaa dadkeedii annahum iyagu qaadiruuna calayha inay karaan oo beerta goostaan oo wixii ay daaqaan. Ataaha waxaa u yimid amruna, amarka iyagii baa leylan habeen yimid, ow nahaaran maalin buu yimid. Fajacalnaaha waxaan ka dhignay xasiidan, bal baan ka dhignay. Xasiid yani waa bal la daaqay oo markii intii beerta la gooyo xoolaha lagu sii daayo. Kaan lam taqna, waaba iyadoon jirinba, bilams baad moodaa shalay meeshan inayn waxba ku oolin. Kadalika sidaasan nufasilu aayaati, aayaadka u kala dhigdhigaynaa, liqowmin dad oo yatafakkaruuna fikiray. Wallahu eebbaweynaa yadcuu wuxuu idinku yeedhi ilaa daari asalaam, guriga nabadgelyada, jannuu idinku yeedhaya. Wayahdii man yashaau, ciduu rabana wuu hanuunin, ilaa siraatin jid oo mustaqiimin toosan buu ku hanuunin. Kani waa mathal tabaaraka wa tacaala uu ku mithaalinaya zahrat alxayaati addunya, adduunka quruxdiisa iyo ziinadeeda iyo surcati inqidaa'iha, say durba u tirtirmayso adduunyadan quruxda badan, say haddana durba u baabay, iyo zawaaliha, say u zuulayso nabaadkii shalay baxay uu durba u zuulayay. Alladii akhrajahu allahu bimaain anzala min asamaa, ilaahay uu ku soo saaray biyihii yimid wixii dadku cunayeen oo zarcigii iyo himaartii iyo midhihii iyo qaybahoodii, furuudkii qaybihiisa kala duwana, wixii xooluhu cunayeen oo daaqii iyo qaybihiisa kala duwana. Markii marka dhulku quruxdiisa qaato oo ziinadiisi iyo quruxdiisi oo isqurxiso, wax walba soo baxo oo dadku yidhahdaan alleelaha beertiina hadda hala goosto, dhulkiina hala daaqo, halka ay marayso unbaa hal habeen waxaa ku waaberisanaysa dhibaato. Hadda tusaale yar haddaan soo qaadano, mabaalkan ayaxay hadda adduunka lagu qarqiyaad maqasheen, Soomaaliya iyo adduunka dhan, wadamada Carabta qaybo badan oo kamida iyo meel walba ku habsada. Marka ayax beer ayax galay hal habeen hadduu ku dega bas waay, waxaa yaryareen aragnee duulduulaya baa hal mar hadduu ku dego bas wey. Marka beertii shalay jirtay ee quruxda badnayd ee bislaatay ee la rabay caawa maba jirtaba, ayax baa ku degay. Waa waxyaabaha yaryar oo inagu aynu balaayo kaleba intaan la gaadhin baad dareemi karaysa. Ayib, waxaad moodaaba shalayba inaan meeshan waxba ku olin, hal geed oo qoyan arki maysa, hal mar buu leefaya. Kaan lam taqna bilams. Rasuulku sala allahu alay wasalam isagoo mithaalinaya adduunkan iyo qiimihiisa daridiisa yaa wuxu uhi: yu'taa biancumi ahli dunya, waxaa la keenayaa qofka adduunka ugu barwaaqa badnaa, adduunkan qofka ugu raaxo badnaa baa la keeni. Hal mar baa naarta la dhex geli, hal mar baa la tiimbinaya, waa lasoo bixi. Markaasaa waxaa lagu dhahayaa: hal ra'ayta khayran qatu? Weligaa wax khayra ma soo aragtay weligaa? Markaasa hal mara bika naciimun qatu? Weligaa wax nimcaa ma kusoo martay? Markaasuu odhanaya: laa, maya, weligay ma arag. Haddana waxaa la keenaya biashaddi innaasi cadaaban fi dunya, adduunka kii ugu dhib badnaa, dhibaata adduunka kusoo martay. Hal mar baa nimcada Ilaahay la gelina, waa laga soo saaray. Waxaa lagu wara: hal ra'ayta bu'san qatu? Weligaa wax dhiba ma kusoo maray? Markaasuu odhan: maya, weligay dhib maa. Marka fa asbaxuu fii diyaari. Marka sidaasay ahayd. Kadalika nufasilu aayaati liqowmin yatafakaruun, sidaasuu Alla u kala dhigaya subxaana. Ayib, xadiid kale ayaa rasuulku wallahu yadcuu ilaa daari salaam, wallahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdi man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Rasuulka waxaa ka sugan sal alla alay slam: inii ra'aytu fi lmanaam, wuxuu yihi hurdo ayaa waxaan ku arkay Jibriil oo madaxayga jooga iyo Mikaaiil oo lugahayga jooga. Mid baa midka waxay kale ku yidhaahdeen mathal iyo tusaalo c buu hurday rasuulku sal alla alay slam, mathal c iyo tusaale. Ayib, dhegihiisuna ay maqlayaan, caqliguna walba uu caqligiisuna uu garanayo, uu fahmi karo. Marka waxaa lagu yidhi: adiga inamaa mathaluka wa mathalu ummatika, adiga iyo ummadaada mathalkeeda waxaad la mid tihiin mathali melik, nin boqor oo kale oo ittakhada daaran, guri samaystay. Guri weyn baa daarta la yidhahdaa.
Uma banaa fiiha beytan, dhexdeedana wuxuu ka dhisay gurigii la daartu waa wareega kore dee, marka guri buu ka dhex dhistay. Kadibna cunto ayuu diyaariyey. Kadibna nin buu diro, uu yihi: "U yeer dadka cuntada, ugu yeer gurigaa quruxda badan ee maaragtay ee cuntada lagu sameeyey, ugu yeer dadkii." Waxaa ku jira nin soo ajiibaya oo ninkii la diray soo raacaya, dadna ma soo raacaya. Mithaalkaasaa la siiyey. Marka wuxuu ihi: "Faallaahu almelik", Allah waa boqorkaas. Mithaal baa oo boqorka oo kale. Daartuna waa islaamka, guriga weyn waa islaamka, beytka laga dhex dhisayna waa jannadii. Wa anta yaa Maxamed, adiguna waxaa tahay ninkii la diray oo dadka u yeedha lahaa cuntada ha cunaan. Qofkii faman ajaabaka, ku soo ajiibaayey, dakhala alislaama, islaamku soo gelayaa. Waman dakhala alislaama, ruux islaamka galana, dakhala aljanna buu gelayaa. Waman dakhala aljanna, qofkii galana, akala minha, wuu ka cunaya, nimcadeeda ayuu cunaya. Ayib, marka waa sida daar salaam baa loogu yeeray. Inamaa mathalu xayaati addunyaa, adduunyada nolosheedan liidata waxay un la mid tahay kamaa-in biyo. Marka xagga iskaga tashbiihin waa xagga zawaalka. Adduunya wax weyn maaha. Biyahaas intay roob soo daayay, roobkaasoo daaqii soo bixiya, daaqii oo markuu baxay hal habeenun balaayo ku dhufatay. Adduun waa sidaas oo kale, deg degaaw. Inamaa mathalu xayaati dunyaa, nolosha adduunka ee liidata waxay la mid tahay kamaa-in biyo anzalnaahu aan soo dejinay min asamaa'i, samada aan ka soo dejinay, oo fakhtalata bihi uu isku dheehmay, bihi ay bisababihi dartii, biyaha dartoodba nabaatul ardi, dhulka nabaadkiisiibaa isku dheehmay. Bimanaa dhulkiibaa soo daayay aaran iyo daaq badan baa ka soo baxay, oo mimaa yaakulu naasu, waxa dadku cunaan oo cuntadii qaybaheedii iyo walancaamu, xoolihii. Xataa idaa akhadat alardu, dhulkii markuu qaatay, zukhrufahaa, xaragadeedii, oo wazayanad, ay isqurxisay, oo wadanna ahluhaa, dadkii joogay u maleeyeen, annahum iyagu qaadiruuna, inay awoodaan, calayha, korkeeda, yani daaqii iyo ay cunaan xoolahooda aragka u daaqo, yaa ataaha amrunaa leylan aw nahaara, amarka yagiibaa habeen ama maalin ku dul yimid. Fajacalnaaha xasiidan, waxaanu ka dhignay bal la shafay baan ka dhignay. Kaan lam tagna bilamsi, waxaad moodaa inaynanba jirin shalay. Kadalika, sidaasaa nufasilu aayaati, aayadaha u kala dhigdhigaynaa, liqowmin, dad oo yatafakkaruuna, fikiray, liqowmin yacqiluuna, wax fahmay, liqowmin yafqahuuna, wax garanay. Sidaasaa le. Wallahu eebbaweyne yadcuu ilaa daari salaam, alla wuxuu u yeerayaa dadka daari salaam, nabadgelyada gurigeedii, waa alislaam, aljanna, meel fiican baa loogu weeray. Wayahdi, wuuna hanuuninayaa, man yashaau, qofkuu rabo, ilaa siraatin buu ku hanuunin, jid oo mustaqiimin, toosan buu ku hanuunin. Wallahu subxana.